Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkan waxaan ka bilaabayaa inaan codeeyo buugga Hage Hagaan Hayaan Jaamacadeed oo Hagaagsan, 10 arrimood oo aan jeclaan lahaa inaan ogaado ka hor inta aanan gelin jaamacadaha. Buuggan waxaa qoray Doctor Yaasir Cabdikariin Bakaar, waxaana tarjumay Cabdikariin Maxi. Anigoo Cabdullahi Xasan Nuur ayaa codeynaya. Taariikhdu waa 3da bisha lixaad 2024-ka. Bismillahi raxmaan raxiim. Horudhac. Qoraxdu waxay ahayd mid sii dhacaysay oo dacladeeda dahabiga ah, iyadoo ogeysiinaysa in ay dhalatay maalin cusub oo ka mid ah maalmaha bisha Abriil. Waxaa cajiib ah in aan argagaxsanaa. Waa anigan oo xirxiranaya boorsooyinkayga si aan u safro una baxo dal aan arki doono markii ugu horreysay. Daqiiqado kama aysan soo wareegin ilaa aan ka fuulay baabuurkii aana raacay walaalkay Doctor Camaar oo halkaas iiga qaaday eerboorkii caalamiga ahaa ee Boqor Cabdilcasiis oo ku yaala Jidda. Waxay ahaayeen daqiiqado ashqaraar leh oo waxaan qabasho ka dareemay caloosha korkeeda. Wadna garaacayguna waa uu siyaaday oo waxa aan fiiriyaa dhinacyadeyda shay walba oo sidiisii ah, balse ma jiro qof og sida maalintani muhiimka ay u tahay nolosheyda. Sidoo kale ma aanan awoodeynin inaan tilmaamo dhammaan waxyaalaha kala gedisan ee aan dareemayo misene aan ku dhex jiro xaaladda. Ma sii ahaan sidii hore. Waxa aana diyaaraddii soo fadhiistay meeshii loogu talagalay, duni aan waxba ka garanayn iyana wax garasho ah ii lahayn. Alle idinkii maadan ku soo daalin safarkii, waxaa sidaas yidhi Injineer Calaa oo intii aan ku sii jiray waddadii na sii geenaysay xarunta jaamacadda oo halkaas oo ay degan yihiin tiro arday ah oo aan qofna ka garanaynin. Waxa aan soo gaaray dhismo meel laxaad ah, waana goob loo asteeyey una gaar ah koox arday ah oo ka kala yimid jaamacado kala duwan, kana soo jeeda jinsiyado kala duwan sida Suuriyaan, Masaari, Aljeeriyaan, Bakistaan, Falastiini. Dhismuhu waxa uu ahaa mid ka kooban saddex dabaq, dabaq kastana waxaa degan wax ku dhow 12 arday. Dhammaantooda waa ay soo dhoweeyeen si kala furnaan ah, iyagoo isku leh waa arday cusub, Allah u kaalmeeyo. Waxaa hoolka fadhiyey saacad ama wax ku dhow. Qabadintii caloosha iga haysay weli waa sideedii, dareenkayga cabsida lahaana weli waa uu laba kacleynayaa. Si deg deg ah ayaan fiiriyey dhallinyaradii oo waxaan ku idhi, waxaan rabaa in aan hadda aado jaamacadda. Dhammaantooda aad ayay u qosleen iyagoo la yaaban ninkan dhallinyarada ah ee xamaasadaysan. Waxa aan bilaabay inaan mid mid u barto ardaydii kulliyadda, inkastoo ay dhammaantooda ii malaynayeen nin dhaqaalaysan, sababtoo ah waxaa jirtay dad igu soo dhoweeyey garoonka oo i geeyey hooy diyaarsan. Iyagoo sidaas ay jirto, haddana waxa ay ahaayeen maalmo dhammaantayo nagu wada adag. Taas waxaa ka sii adag qisooyin badan oo iska soo dabadhacaya oo ku saabsan arday ku biirtay isla jaamacaddan iyo isla takhasuskan, iskaba daa intaa hore isla dhismahan aan deganahay degan oo aan samayn horu socod, jaamacaddiina ka tegay. Sanadkaasi waxa ay tageen iyadoo dusha ku wata macaankoodii iyo qaraarkoodii. Waxaana ku laabtay meeshii aan ku noolaan jiray oo waxaan galay halganka xirfad nololeed. Haraadigii xasuusihii jaamacadeed ayaa ii celiyey maalmahaas. Dhab ahaantii waxay ahaayeen maalmaha nolosheeda kuwii ugu cajiibsanaa. Adigu ma tihid adiga. Marka aad cagta soo dhigto albaabka jaamacadda, waxa aad noqotay Qof cusub oo isku soo wada duub qof cusub macnaha uu leeyahay ayaad noqotay maalintaas, oo waxaad noqotay mid sagootiyey marxalad dheer oo ka tirsan cimrigaaga oo leh jahwareer, riyooyin, kala tagsanaan. Waxa aadna soo dhoweysay cimri cusub iyo nolol cusub. Maanta waxaa tahay qof cusub oo wata mas'uuliyado cusub iyo hammi cusub. Dadka oo dhammina waxa ay kaa sugayaan wax cusub. Maxay inooga dhigan tahay jaamacadda? Marka aan go'aansaday inaan qoro buuggan, waxa aan guda galay in aan la kulmo qeybo ka mid ah ardayda ku jira dugsiga sare si aan u dhegeysto waxa maankooda ka dhex guuxaya, si aan u aqoonsado cidda aan la hadlayo. Waxaan ka mid ahaa ardaydaas Jalaal, oo ah arday ku jira marxaladda dugsiga sare, kaas oo i weydiiyey su'aal ay ka marnayn jees-jees, balse waxa uu taabtay boogta. Waxa uu Jalaal yiri: Khibradda aan u leeyahay dhinaca kombiyuutarka darteeda, waxa aan xilligii fasaxii hore ka shaqeeyay xarun lagu hagaajiyo kombiyuutarada oo ku taalla suuqa weyn. Dadka aan u wada shaqeynay waxaa ka mid ahaa dhalinyaro haystay shahaadooyin jaamacadeed, haddana qabanayay shaqooyin ka mid ah kuwa aan qabanaynay. Wax farqi oo weyn ah uma dhexeeyaan dakhliga isoo gala iyo kan iyaga soo galayay. Haddii ay arrintu sidan tahay, haddaba maxaa igu qasbaya inaan aado jaamacad? Su'aashii waxa ay gaadhay gunta. Dhab ahaantiina, haddii aysan 4 sano oo waxbarasho ahi ku soo kordhin wax isbeddel ah, maxaad u luminaysaa cimrigaaga iyo hantidaada? Waxaa aaminsan fikraddaada in badan oo ardayda ka mid ah, si gaar ah ardayda dhigata dugsiyada sare ee dalalka Carbeed ee saboolka ah. Waxa ay arkayaan in xaaladda dhaqaale ee ardayda jaamacadda dhammeeya aysan ka wanaagsanayn kuwa aan weli ku biirin jaamacadda, haddii aysanba ka xumayn. Fikraddani waa ay saldhigatay oo maxaa yeelay ma aqaano sidii aan uga faa'iidaysan lahaa jaamacadda, mana garanayo waxa ay jaamacadda ku biirinayso nolosheena, oo waxaa laga yaabaa in uusan qofiba hore arrintaas inooga waramin. Waxaa kaloo suuragal ah in jaamacadeennu ka heersareeyaan in ay fikraddaas ardaydooda ka dhaadhiciyaan. Waxaan si dhaba u hubaa haddii aan qaado waddada saxda ah in ay jaamacaddu noloshaada ku soo biirin doonto wax badan haddii Eebbe ogolaado si gaar ah. Waxaan ku siin doonaa shahaado la aqoonsan yahay oo dhammaystiran CV-gaaga, sooyaalkaaga xirfadeed ee maran. Waxaan ku siin doonaa aqoonta iyo cilmiga laga maarmaanka ah ee ku saabsan uun takhasus, oo waxaan ku siinayaa hab nidaamsan oo habaysan. Waxa ay kuu raraysaa xaalad bulsho oo ka gedisan xaaladaha kale. Farqi weyn ayaa u dhexeeya qofka ka baxay dugsi sare oo kaliya iyo midka wata magac jaamici. Jaamacaddu waxay isbeddel weyn ku keentaa wacyigaaga, habfahankaaga ku saabsan waxyaalaha soo socda ee hareerahaaga, qaabka aad u wajahaysid dhacdooyinka, iyo qaabka aad u xukumaysid arrimaha xirfadaha ku saabsan xalinta khilaafaadka. Haa, dabcan sidani waa imaan kartaa marka ay aad u howlgasho horumarinta naftaada in aad si gaara u danayso. Buuggani wuxuu kaaga warrami doonaa waddooyin iyo farsamooyin badan oo kuu fududeynaya arrintaas. Qofka jaamiciga waxa uu haystaa fursado cajiib ah oo uu naftiisa ku horumarin karo, taas oo suurtagelinaysa waxa uu haysto oo ah jihooyin ballaaran oo waasaca. Qof kasta waxaa laga yaabaa in uu noloshiisa xirfadeed uu ka soo bilaabo ka shaqaynta meel iska caadi ah, balse taasi ma noqonayso bilow mooye wax kale. Qofka aan dhumban tijaabada jaamacadda waxaad arkaysaa isagoo cilmigiisii ku bixiyey hal shaqo iyo hal qaab, qofka Alle uu u naxariisto mooye, qof uu Alle u naxariisto mooye. Muxuu ka dhigan yahay buugani? Haddii aad i weydiiso, qof kasta oo jaamacad ku biiray wuxuu kaaga warrami doonaa Arrimo tiro beel ah, caqabado ah uu ka soo gudbay kana soo dabaashay. Tuse iyo hago la'aan, waxaan kaaga warrami doonaa tobanaan tijaabo iyo khibradood oo uu ogaaday kadib markii aan ka qalin jabiyey jaamacadda. Waxaad maqlaysaa mararka qaar isaga oo leh, "Alla, haddii aan mar hore arrintan ogaan lahaa," balse alxamdulilah, waxaan arkay oo aan maqlay tobanaan qiso oo ku saabsan arday ku kuftay caqabadaha marxaladan. Inta badan noloshooda waxay isu soo rogtay dhanka xun, waxa ayna waxba kama jiraan ka dhigeen rajadii ay qoyskoodu ka qabeen. Ma ay ahayn inta badan dadkaasi kuwo habdhaqan xun, balse ma ay fahmin dabeecadda ay iska leedahay marxaladani, mana aysan ku fiicnayn xirfadaha maareynta arrintan. Sidaas darteed ayaan u go'aansaday inaan qoro buuggan. Ujeedkaygu ma ahan in aan ku cabsi geliyo, balse waxa aan kuu soo bandhigayaa caqabadaha ugu waaweyn ee suurtagalka ah inta ay ka hor yimaadaan in ay kaa hor yimaadaan inta aad ku jirto safarkaaga jaamacadeed, sida ay ugu hor yimaadeen kuwii kaa horreeyey. Waxaan kuu soo bandhigayaa qayb ka mid ah fikradaha iyo farsamooyinka ay tijaabiyeen dadkii kaa horreeyey si ay u wajahaan caqabadahan. Waxaa igu riixayaa dhammaan arrimahan oo waa rabitaankayga adag, kaas oo aan ka taxadarayo khaladaadkii aan ku dhacay aniga iyo saaxiibaday, si aan marxaladani kugu dhammaato si nabad ah aadna ugu dhabayso. Waxa ugu weyn oo aad ka guulgaari karto buuggan kamana heli doontid tilmaamo sixir ah oo aad guul ku gaari karto marxaladan, balse waa miidha tijaabooyin iyo fikrado kugu kaalmeynaya si aad u weyn. Qofka liibaanay waa midka kuwaana qaata dadka kale, kan ayaanka darane waa kan kuwaana qaata naftiisa. Aan isla egno luuqadda tirooyinka. Waxa ay tirooyinka inoo sheegayaan in sanadkii 2001dii 65% ardayda ay soo dhammaysay dugsiyada sare oo yimaadeen. Waxa aanu jecelnahay inaan dhammaysano waxbarashada jaamacadeed, balse waaqaca waxa uu yahay in 30% ama 35% ardayda dhammaysay dugsiga sare in ay si guula ku dhammaysteen marxaladooda jaamacadeed. Ka fikir baatulka iyo dayaca ay dadkaasi ku sameynayaan noloshooda iyo cimrigooda. Ma hayno tirakoobyo oo ku saabsan dunida Carbeed, balse waxa aynu sanad kasta aragnaa qisooyin guuldara oo ku saabsan arday badan oo dhammaystiri kari waayey marxaladooda jaamacadeed. Sababtuna waa farqi weyn oo u dhexeeya waxbarashadii dugsiga sare iyo midda jaamacadda. Qisooyinkaas iyo kuwo la midka ahi waxay ina siinayaan awood aad u weyn oo igu riixday in aan maalmo badan dhex galo buugaagtayda iyo kombiyuutarkayga oo aan kugu soo gudbiyo buuggan ku horyaala. Xiriirka ugu muhiimsan. Marka aad tallaabo u qaaddo dhanka jaamacadda, waxaa isbedelaya arrimo badan oo ku saabsan noloshaada. Waxa aad la kulmaysaa dad badan oo kala duwan. Waxaa ku soo maraya mowqifyo la yaab leh oo aadan u malaysan karin. Arrimahaas la soo sheegay oo dhan marka laga yimaado, waxaa jirta arrin ay waajib tahay inaad maanka ku hayso mar walba, maxaa yeelay waa cuskashadaada kuugu weyn xilli walba iyo meel kasta oo aad aado iyo wax kasta oo dhaca. Waa xiriirka ugu muhiimsan, waana xiriirka aad Allah la leedahay. Xiriirkani waxa uu ku siinayaa ruux leh himad iyo han sare. Xiriirkani waxa uu ku siin doonaa talada iyo tusaalaha ugu weyn ee dhaca. Xiriirkani waa kan ka Ilaaliyay in badan oo dhalinyaro ahi leexasho iyo qalooc u kaxeeya jiho aan la garanaynin. Waxaa muhiim ku ah inaad mar walba xusuusnaatid in haddii lagu kala dooransiiyo Alle iyo wixii ka soo haray, in aad dooran doontid Alle iyo raalli noqoshadiisa, mana ka murugoon doontid. Raasumaalka dhabta ah. Marka ay shirkaddii soo saarto badeecad, waxa ay shirkadda bilowdaa inay dejiso qorsho dhammaystiran oo ay ku horumarinayso badeecadan, kuna suuqgeynayso, ayna dadka ku qancinayso ahmiyaddeeda. Qorshe sax ah iyo shaqo adag kadib, waxa ay badeecadani xaqiijinaysaa guul, oo waxa ayna shirkaddani soo jiidaysaa faa'iido ballaaran. Ma garanaysaa badeecada kuu gaarka ahi? Maxay tahay badeecada kuu keenaysa faa'iidada weyn? Waa adiga aqoontaada iyo xirfadahaaga, awoodahaaga maskaxeed iyo tilmaamaha shakhsiyadaada. Waa kaas raasumaalkaaga aad ku wajahayso duni kakan oo leh dhibaatooyin aan turaale iyo aqoon turaale aqoon. Adigu waa waxa ugu qaalisan oo aad haysato, adiga ayaana mudan horumarin, waana adigan cagta saaray waddada bilowgeeda iyo doorashaduna gacantaada ayay ku jirtaa, taas oo ah in aad dhammaystirto ama aad joojiso oo aad ka tagto. Hagayaasha jidka. Buuggani dhexdiisa waxaa inagula saaxiib noqon doona adeer Saalax iyo xaaskiisa Eedo Nowsa, labadaasi oo inagu waafaqay in annaga aan kaga qayb qaataan buuggan kuna ku qancin dheer kadib. Adeer Saalax waxa uu ka mid ahaa mas'uuliyiintii amniga ee nidaamka jaamacadda. Hadhayalsan adeer Saalax, sababtoo ah waxa uu leeyahay khibrad dheer oo ku saabsan dhanka ardayda jaamacadda. Waxa uu ina siin doonaa talooyin wax ku ool ah oo ku saabsan nolosha jaamacadeed, waxa uuna inoogu soo gudbin doonaa luuqadiisa sahlan balse xigmad ay gundhiga u tahay. Dhanka kale, Eedo Nowsa waa haweeney qalbi wanaagsan. Waxay nolosheeda ku soo qaadatay la socodka iyo in ay tahay mas'uulka goobta jaamacadeed, jaamacadda gabdhaha. Waa sax, ma taqaano akhriska iyo qoraalka marka laga yimaado Qur'aanka Kariimka, balse waxaa agteeda ka helay wixii aan doonayay, oo waxa ay leedahay iyada oo nafteeda ka sheekeynaysa: "Fiiri, anigu waxa aan dadka ugu waramaa mawduucyada dumarka, hadalka dumarka iyo siraha dumarka. Haddii aad adigu doonayso, waan kuu warami karaa wax badan oo muhiim ah, balse hal shardi ayaa ku xiran inaan kuu sheego arrimaha, waana in aad hadalkayga gaarsiiso dhammaan gabdhaha. Alle ku dhaartee, waan jeclahay iyaga, waanan u cabsanayaa." Hagaag, waynu isku raacnay eedo. Waxaad arki doontaa bogagga buuggan talooyin kokooban oo aan ka soo aruuriyey arday jaamacadeed oo hore oo la noolaaday tijaabadan, waxa ayna ku siinayaan nuxurka oo kooban. Aniga oo ku hadlaya magacayga iyo magaca dhammaan dadkaas, waxaan kuu rajaynayaa nolol jaamacadeed oo farxad leh oo ay ka buuxdo wanaag, aqoon iyo horusocod. Allena wanaag ha ku waafajiyo. Aamiin. Ka hor inta aanan bilaabin, suuragal ma ahan inaan buuggan guda galo aniga oo aan u sujuudin Allaha weyn ee deeqsiga ah, anigoo isu duleynaya keligii waxa uu Alle i siiyey, iyada oo ay la jirto deeqdiisa wanaagsan iyo naxariistiisa ballaaran, oo waxa aan u mahadnaq gudi karin, oo waxaa lama huraan ah in aan ku xardho mahadnaqayga kuwa aan galladda xeesha dheer ku hayo qalbigayga, oo ugu horeeyo waalidkay, mufakarka islaamiga ah ee la yaqaano ee Doctor Cabdikariin Bakaar, kaas oo ku beddelay fikirkiisa tobanaan dhalinyaro ah, balse aan anigu Ugu dheefsashada badan dhalinyartaasi, wuxuuna igu garab istaagay wax kasta oo uu awoodo nolosheeda oo dhan ilaa daqiiqadan aan joogo. Garan maayo sida ay noloshaydu noqon lahayd la'aantii, mana ilaawayo fadliga hooyaday, taas oo Eebbe ugu deeqay awood aan la malaysan karin oo ku aadan ilaalinta iyo siinta aan dhammaadka iyo xuduudda lahayn. Mahad gaara waxaa iska leh tan qalbiga ka jeclahay, tan wadnaha xaaskayga Wafaa, taas oo in badan ii dulqaadatay, badanaa inta aan danteyda u dibdhigtay teeda darteed, inta ay danteeda u dibdhigtay tayda darteeda, badanaa inta ay ii sheekaysay aniga oo ku fogaan qoraalka, aniga oo aan eegmada kor u milicsanaynin Alle xaggiisa ayay ka ajar gurubsanaysaa in ay guursatay dhakhtar nafsi ah oo ku miyir la akhriska iyo qoraalka. Ugu dambeyntii, waxaan u mahadnaqayaa dhammaan kuwa ila garab taagnaa fikradahoodii marla aragga ahaa iyo tijaabooyinkoodii xeesha dheeraa. Dhammaantoodna waa xamaasadii ka dambeysay in aan adiga ku soo gaarsiiyo fariintan, akhristaha sharafta lahow, waana aniga oo aan sameeyey ee inamari. Haddaba, Doctor Yaasir Cabdikariim, Riyaad, Sacuudi Carabiya, Rabiicul Awal 1429kii Hijriga.